Biyahan ka waran, biyaha. Haye. Buundada khatarteeda ka waran.
Buundada khatarteeda ay wadataa, iska ilaali saacaw.
Dadka maraya halkan maxaa ugu digi lahayd?
Dadka meesha maraan waxaa ugu digi lahaa ilaa biyaha ka degaa maarag. Inay iska joogaan oo beerka meesha ay jiraan sharaftaan ugu hayaan.
Carruurta iyo dumarka halkaa maraa ka waran.
Wallahi dhib weyn ay ku qabaan, saaxib.
Haye.
Hadda adiga in lagu jiidina ka cabso, adina yaa lagu jiidina saabcayo ka dhex bax.
Haye. Ka waran dadka halkan isticmaalo, maxaa ugu digi lahayd?
Waxaa ugu digi lahaa inay iska dhaafaan biyaha markay badnaanaa ka caadi hadda waa la mari karaa.
Khatar inay leedahay halkan carruur iyo dumar baa maraayo, maxaa ugu digi lahayd?
Waxaa ugu digi lahaa inay iska dhaafaan.
Aad baa mahadsantahay. Indhihiina waa u jeediin, waxaa socdo wax aana caadi ahayn oo u malaysid baddii Hindiya, taasoo ka dhigan in biyuhu dhinac walbo ay ka saameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Doctor, haye, xaaladda biyaha ka waran. Intan khatartay leedahay dadka maxaa ugu digi lahayd?
Wallaahi meeshaan boqolaal qof aa ku dhintay oo kuwaas biyihii oo shubka ah meesha dumay. Dadka waxaan dhihi lahaa markay biyo baxda ay baxdo waddada inay iskaga leexdaan ee meelaha ay joogaan ay taaga iyo meelaha iska joogaan.
Khataray leedahay, weli biyuhu waa socdaan, naqa soo jiro, haddana buundada weli kama degin, carruur iyo dumar baa halkaa maraya maalin walba, maxaa ugu dhihi lahayd dadkaasi?
Waxaan dhihi lahaa khatarta ummadda iskaga leexato, meeshaan khatar waaye, ha iskaga leexdaano meeshay joogaan, Allah ku nabadgeliyo ama ceel daar.
Waxaan dhihi lahaa buundadan lagu rafaaday mustaqbalka meelaha kaloo qarashka la gelinayo waxaa u baahan in buundo aarga ah la sameeyo.
Oo laba dabaq leh.
Aarga macnaha ka koraysaba inta macnaha biyo celiskaana laga qaadaba meesha dhan iyo midkaas kaloo biyo xireenka ah.
Khatar haddana khataraa ka imaan karta maano.
Halis weyn, meeqa qofaa ku maqan, dad badanaa hadda ku maqan.
Waa gartay.
Marka dadkaasna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waa gartay.
Dadkii macnaha wax qabanayna intaas ha qabteen hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah.
Dadka aan la hadalnay waxay noo sheegaan in buundadaani khatar weyn ay leedahay, burbur xooggan oo soo gaaray, loona baahan yahay in wax laga qabto. Taas ayaynay sheegaan dadka bulshada ah ee kula kulanay halkan. Burbur aad u xooggan ayaa soo gaaray buundada ee halboolaha u ah magaalada Beledweyne, taas oo ka dhigan in gebi ahaan magaaladu ay biyuhu aad u saameeyeen. Khatar aad u xooggan ayaana ka jirto halkan, waxa isticmaalo dhallinyaro iyo haween siday u booqan lahaayeen guryahooda, laakiin khatar aad u xooggan ayaa ka jirto taas. Xitaa anaga markaan marayno waxaan la kulmaynay halis ah in khatartu ay dhinacaynu na saameyn karto. Xaaladda magaalada ayaana u muuqato burburka soo gaaray buundada ayaana indhihiina arkaysiin, taas oo ka mid tahay in buundadu gebi ahaan noqotay mid ay burburtay oo burbur xooggan soo gaaray fatahaadii ku dhufatay gudaha magaalada. Anigoo Cabdicasiis ah kana soo hadlayo gudaha magaalada Beledweyne.